Isla ahaayeen Badbaado Qaran, maxaad ku ogoleed? Taa iga jawaab adoo raaliya.
Anaa walaal kaga jawaabaya. Anaa waxaasoo dhan kaga
Doodu halkaa ma taagnaa.
Ma taagna, ininka da xaggaas, xagga ininka da.
Nimankaa Warsangeli bay dooda dul taallaa.
Niyow garaad.
Suldaankiiyo wax kastoo shardi aad igu xidhay banaankaasaan kuu dhigaya, maxaa iga rabtaa aniga haddaba? Maxaa?
Okay garaad, horta garaad, may maqlaysaa?
Siciidkani maxay ahaayeen? Eedan Siciid.
Horta garaad.
Inaad ku dhooqaysan.
Horta garaad, may maqlaysaa?
Xinif yaa xinif, xitaa xinif baan.
Sool iyo Sanaag wayna wada leenahay. Dhaxalaynu ka tegay weeye. Wax allaale waxaynu kala leenahay ma jirto. Laakiin ilmaadeerayaalow, maalintii halkaas wiilka Isaaq uu soo weeraray, Muuse soo weeraray, adigoo aan ii yeerin baa halkaa imiyo. Waxa weeye waa deegaankayga iyo waxa weeye aana cidna aana maragashanoo dhinacayga ka galay. Waxii waynu guulaysanay oo waxa weeye iisoo qabo nimankii ka adkaanay. Waxaan nidhi tolow haddii ninkii ka adkaanay, bal talo inoo keena. Waan aaminsanahay talada halkaa ka socota Dhulbahantana inaanu waxba ku lahayn, isimada sharafta leh isimadeeduna inaanu waxba ku lahayn waan dareensanahay. February 6 waxaynu halkaa ku aasaasanay oo ay ahayd inaynu isaga nimaadno, oo ay ahayd inaynu ku wixii aynu deegaan u lahayn ama ku googoosanno ama 10 maamul ka dhiganno ama 100 maamul ka soo saarno ama hal maamul ka soo saarno. Firdhiya intuu tunka ka qaatay wuxuu la tegey Muqdisho.
War Firdhiye, Firdhiye maxaa ka rabtaa?
Andhamayo, waxaan ka rabaa anugu Dhulbahante lama shirin.
Maxaa la
Garaadadaydii sharafta lahaa lama shirin. Tiim uu Xasan Sheekh Maxamuud aroos.
Hadduu Xamar la aado, hadduu la aadi lahayn, halkee baa jeclaanaya inuu la aado?
Andhamay, andhamay.
Hadalka kala hela, hadalka kala hela.
Andhamay, andhamay, andhamayo. Okay, andhamayo.
Aan is dhegeysano, ilmaha hartay dhegeysta.
Ha, andhamayo. Waxaan waa idinla leeyahay, wallahi billahi tolley inaydan dhaqaajin karayn aniga la'aantay. Waxaan waa idinla leeyahay, dhegeysta. Niyahow, Dhulbahante lama shirin. Tolkay Dhulbahante ma arkin anu ilaa al'aanka.
Maxaa 38-da ku qaadatay haddaadan Dhulbahanta arag?
Okay, waxaan 38-ka yaa qaatay? Waxa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba tiim oo halka Xasan ku shaqaysanaya qaatay. Wax Warsangelina shaqo ku leeyahay, Dhulbahantana shaqo ku leeyahay maaha.
Okay, okay, halkaa ii jooji marka.
Anigu waxaan taagnahay waxayna ilmaadeerayaalo miiskeena ku soo celiya.
Ninka la yidhaahdo Laas Qorayo AJ aan is dhegeysano. Aniga gogol ma dhiga horta, gogol ma dhiga.
Ha.
637 erge ah oo Maxamuud Hartiya ma yimaadeen?
Waagaa muxuu sheegay? Islaanta ma u dacway?
Walaal.
Bal muurka islaan laynan mikrofoonka iska xidh markaad meesha soo gasho. May maqlaysaan?
Walaal, lamay.
Dhegeyso.
Allay taqaanaa walaale.
Hortaan is Walaal, aan is dhegeysano.
Gogoshaas Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa dhigtay.
Dee Suldaan, aniga Xasan Aniga firi, sheekadii Majeerteenka ha igula hadlin aniga.
Walaal.
Waxaan kaa
Wallahi nana majeerteenahay anu Aadan Siciidana majeerteen bas ma gaadhno.
Afkii Majeerteen baad igula hadlaysaa oo waxaad leedahay weliba xitaa Majeerteen yaanan u gafire tii Mulaaxo afkeedii baad igula hadlaysaa. Wax hadday shimbiri dhuusta Xasan, qalbadu Xasan bay ka raacday. Aniga inaan sida Xasan Sheekh kuwa nacab ila hadashid maaha. Warsangeli ma ku shiray Muqdisho, magaalada Muqdisho 6 bilood ma ku shiray? 6 bilood Ma lagu shiray horta 6 bilood?
Xaaraan bay ahayd. May xaaraan yaa ku sheegtay? Warsangeli ma ahayn inaad ahay caayne.
Diini, su'aal ma weydiiyaa?
Xasan Sheekh Maxamuud
Inaad argacaliya annagii.
War Diini, su'aal ma ku weydiiyaan adeer?
Hashu geeladay 100 ku tahay inaad argacaliya.
Diini, su'aal.
Niyo ninkan waa reer ninkan waxaa waaye danaya wataya.
Su'aal baa
Diiniyow, waraa Diini.
Suldaankaas.
Diiniyow.
Hadalka suldaankaas.
Diiniyow.
Horta ilma
Inaad Diiniyow, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Diiniyow, War anaa weydiinay balukeeda, anaa kaa horeeyey walaale.
Hadalka suldaankaas. Hadalka suldaankaas.
Diini, su'aal ma ku weydiiyaan adeer?
Inaadeer way weydiin kartaa, laakiinse anigu Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Harti baad ula baxday.
May AJ ma adaa Diini baan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Hadalka
Anu Xasan waxba lama wadaago, adiga waxaan kula wadaagaa, adigana waxaad leedahay aniga Xasan nala wada hadal. Ma wallahi anu.
Walaal, may maqlay?
Diini.
Horta dhegeyso.
Diini, Diini, su'aal ma weydiiyaa?
Anigu diini ma anigu sunna Dhulbahantaa ma ihi.
Ha.
Aniga jifida aniga aan kasoo jeedo Dhulbahanta aan ka ahay.
Ha.
Isagoo xildhibaanadayadu awalba xildhibaano tabashay wax qabnay baa qolo Dhulbahantaha ka mid a xildhibaan loo waayay, ma garata? Waxaa la yidhi soo celiya, idinkaa wax ka tanaasuli karaa keena, maanaan ka qaylin. Waa markii dowladda la dhisayay, yaa waa markii dowladda la dhisayay. Haddana iyadoo tabtii otomaatigiya xildhibaankii haddana ee kasta kii hadda tolnimada aan u qaadnay, haddana kii kale xabadii halkii xabo, hal xabo, haddaba hal xabo, hal xabo, halkii xabo iyo halkiina laga qaado waa soo ceshanay. Waxayga anaga hadda dood ma iyadoo tabasho kale jirta laga tanaasulay. Waxaa laga yaabaa adiga waxaa la qaylinaysa jifida Aadan Siciid bas baa u qaylinaysaa.
Anigii dhammaan waxayga inta la qaataa waxaa leeyahay walaal meesha marka fiir.
Horta Garaad, Garaad, may maqlaysaa?
Family hoose ha iga hadlin, fiir, aniga family hoose.
Wallaahi, wallaahi Garaad, Aadan Siciid iyo waxaas iguma jiraan. Wax la isku haysto halkaas ma taalo.
Magac horta waa ninka la eejayo hadalka inay dadku iska
War heere war diiniyo ma kula hadli karaa?
Inaad ero tawrada bal sug balde walaale, waxbaan qalay 5 daqiiqa baa idin siinaya. Ninka baan rabaa inaan geedka iskaga xidhe, idinka baa ninka chance idin siinaye. Ninka la yidhaahdo AJ Laas Qorayo, may maqlaysaa suldaankaygii?
Aad iyo aad, Garaad.
637 erge ah oo Warsangeli khaasa baa yimi, oo aan ku jirin Axmed Harti, oo aan Kaskiiqada ku jirin, oo aan cid kale ku jirin baa yimid, ma garata? Markay yimaadeen, dhegeyso, ninkii la odhan jiray Garaad Cabdilaahi baa hadlay oo dadku idinma yaqaanaane, cid waliba waa joogtaa marka laga reebo Suldaan Siciid, marka laga reebo annagana, markana laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali, markana laga reebo dhammaan ilmaha Harti o dhan waa isku dhammaayeen. Meeshaasaa la yimid, Majeerteen weyna waa joogay, tolnimaa loo joogay, cid waliba waa joogtay. Waxaad tidhaahdeen, niyahow Dhulbahantoo mana maqlasaan? Haa, horey baa annaga naloo humbaaleeyey, ma rabna edab darro, waxaan rabnaa cadkayagii walaalnimo waxaan idinku lahayn idiin naxariisan mayno, one wayser hadda waa $1 idinka tanaasuli mayno. Waxaan idhahna waa okay, oo weliba anigu waan taageersanaa inaad sidaas samaysaan oo aad Dhulbahanta hadduu shan qaato aad shan qaadataan. Kadib marka waxaa laidinku yidhi waa yahay, shuruudo badan baa keentay. Waxaad tirahdeen magacan maba doonayno oo magacan ma rabno. Okay, waxaan idhi magacii walaala waa yahay, diyaar, almidaan waasac. Waxaa tiri calankan saan lahaansho u dareemo, ilaa faraskaa iyo baruugaa igu wadi mayside, waxaan rabaa calankii inaan ana wax ka samaysto. Waxaan ku wuri dhib male, calankaa quruxda badana hilaacayanu samaysanay. Waxaad igu tiri xildhibaanadii kuma qanacsanin. Hadda dhegaysayaa, waxa adigu say u socotay muddo 7 casho ah, 7 casho, hadda waa 7 casho baa garhkii jilbahan ku hayay. Markii aan wixii ku siiyey oo aan waxaagii halkaa kuu saaray, inaa aniga igula soo noqoto oo ay tiraahdo anoo Warsangeliya ma qancin, oo annaga qolyahayga Warsangeliya qayb ka mid aan qancino, hee Xasan Sheikh baa meesha, maxaa Xasan Sheikh meesha keenay inagoo ilmaadeera baa wax qaybsananay waay?
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, may maqlaysaa?
Ha.
Garaad.
Ha.
Anigu walaalahay Siciid Harti waa walaalahay. Hiilkooda, dhiigooda, waxaweye difaacooda waajibaad saaran wey. Inaanu meel ku wada baxno waa diyaar baana. In ay maamul aanu wada samaysano qurux badan waan ogolahay. Inaanu xeebahaas Ilaahayna siiyey iyo barwaaqada ka faa'iidaysano waan ogolahay. Laakiin walaalow, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ilama dhalan, waxna iima samaynayo.
Anigu Xasan
Waar aan ku dhameeyo waxaan Laascaanood.
Xasan waxba ma siin.
Waa Laascaanood, Laascaanood waxa ka socda Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Ilaahow baad waxbay wadasiisi, kuma qanacsaniba waxa ka socda Laascaanood, kuma qanacsaniba.
Okay.
Anu kuma aynu si
Okay. Okay. Hadda marka hadda Diiniow, qolka ma ka Diiniow, hadda qolka ma ka baxnaa? Diiniow, qolka ma ka baxnaa?
May, hal su'aal ii weydiiyey.
Anu waan dhamaystay.
Ninkaasaan dhamayna waa idin siinayaa 5 daqiiqo.
Oo Dhulbaanta meegan idinma qaadan karo inaa yarow waa wada fududiino Waxa weeye sidaasaa darbiyada u
Qolka ma ka baxnaa?
Inaad waa idin siinayaa, dulqaata dee.
jiiraysaa.
Maxay tahay ninkoo inaad maxaa la takara dhabanaysaan? Ninkii isagii baaba cabanaya cabasha, anaaba dayn ku lahayo, anuba dayn iyo haystaaye ukaadi hay.
War waa meesha waa la ismaagaya.
War Horta hore Diiniow, meesha walaal macaan, aniga adu aad baan isku naqaanaa, waad ogtahay. Meesha ku kala tagnaa maanta ku baan dhegeysanaynaa, annagu salaad baa noo soo dhow, ma doonayo.
Ukaadi ajo aan ku afduubo, bal ukaadi, nin weyn oo oday baa ka
Haye, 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 haye.
Adigoo hadlaya ma doonayo inaan intaan iska baxo. Anigu qolalkaan galo waa yar yihiin, horta waanay taqaanaa.
Haye, sida gara sida tuba.
Iskamana hadlin. Horta hore Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Anigu nin ogaada inaan ahay. Haddii
Inaad xaqii ogaadeenka keenun hay odhanin, haye.
Maya, sideedaba maya, annagu idinkaa noo baahan, annagu idinku nima baahnin.
Haye, bisaha dhina wax waa tubaraaca sida, haye.
Reality aan kuu sheegaya.
Haye.
Majeertana uma baahni, Dhulbaantana uma baahni, Warsangalina uma baahni, Yalkadana uma baahni.
Dhimal hore inoogu wad, haye.
Baraxaanna uma baahni. Aniga mar kasta adaa ii baahan.
Haye, macnaha ra'iisul wasaaraha ahay camal ah.
May, anu meel kastaa dagaadiyey. Shalay anaa dad inaga dhigay idinkoo waxba ahayn. Soomaali oo dhan anaa dad ka dhigayba.
Odayga hadalkiisa u daa, Diiniyo. Ka soco.
Hadlaydaa la dheer, waa hadlaydaa waa la dheer, haye.
Iska faanaya muxuu yahay Diiniyo? Anaa dad idinka dhigay.
Waa la dheeraha galmudniyo, waa la dheeraha.
Miyuu dad ka dhigay?
Laga xanuunsan waa galmud, haye, sida.
Howlgal.
Sida.
Howlgal, howlgal kowde. Marka waxa weeye
Dhulbaataa bala kasta harowsata ka war masaakiin wey.
Anigu Dhulbahantaha waa raacsanahay. Dhulbahantuhu waa dad goba gobonimadooda wata, loo dhaafo waxa ay dabacsan yihiin. In badan baanu dhegaysanaynay Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo adduun aan dhegaysanaynay.
Waqtigii Dhulbahanta, waqtigii waxaa la joogaa Daraawiishta, waqtigii Dhulbahantaha la joogaa. War bal haddi nin talin jiray, waxaa la yidhi markuu nin aan talin jirin imaadiyuu tagaaye. War Dhulbahante intaas buu hoos fiirinayo oo iska aamusnaaye, maanta hadduu madaxa soo qaaday inaa haddana madaxa looga istaago, horta hore laga gargaraya.
Ah, kow.
Markiiba waxaa la qaatay wax kastana ah, xoog iyo xeeladna diyaar baa ilina nahay. Haddaanu nahay Ogaadeen, haddaan nahay, haddaan Majeerteen nahay, haddaan Leelkasa nahay, haddaan Warsangeli nahay, haddaan Mareexaan nahay, anoo ku hadlaya kulligood magacooda, qofkii hadalkiisa fahmayo oo caqli leh, ilma adeeryaalo, waxaad Xasan Sheekh ka soo dhicin kartaan, annagu waa is afgaran weyne, waxaad ka soo dhicin kartaan, ilma adeeryaalo, ka soo dhiciyeen. Waxaan inii qabanay inta uu ninkan kursiga hadda haystaa inii qaban, ila ma ogaan karo beritooda waxay dhacaya. Bal intaa isku tagtaan idinku Dhulbahantow, ama Warsangeli wata, ama Leelkasa wata, ama Majeerteen wata, bal waxaa rabtiin wato, idinkaas ag degana waxaa rabtiin wato, bal ninka Xasana warka keena. Hadalkuna waa ka baxay. Anuu hadalkii waa gaaban yahay, waana toos.
Waa mahadsantaa.
Wareer, balmayga wax naga sii.
Bal yaa kaloo.